Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa lagu soo waramayaa inay rajeynayso inay ka afduubato Arsenal saxiixa weeraryahanka Manchester City ee Gabriel Jesus. 25 sano jirkan ayaa u muuqda inuu ka tagayo Etihad Stadium xagaagan kadib imaatinkiisa Erling Braut Haaland iyo Julian Alvarez, waxaana kooxda Mikel Arteta la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu cadcad saxiixiisa. Warbixin dhowaan soo baxday ayaa sheegaysa in Jesus uu kusii dhowaanayo ku biiristiisa Gunners-ka, waxaana laga yaabaa in lagu dhawaaqay imaatinka garoonka Emirates ka hor dhammaadka isbuucan. Si kastaba ha ahaatee, The Mirror ayaa sheegaysa in Spurs-ka ay qarka u saaran tahay inay dhigeeda waqooyiga London kula tartanto saxiixa Jesus, waxaana la rajeynayaa in kubadda cagta Champions League ay ku qanciso weeraryahankan inuu la seexdo Antonio Conte. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in Conte uu la dhacsan yahay qaab ciyaareedka xiddigan heerka caalami ee dalka Brazil, maadaama uu ku qanacsan yahay inuu ka shaqeeyo weerarka dhexe ama garabka.